Tartanka Qur-aanka ee masaajida Ohio laguna maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay Columbus. Waxaa lagu tartamay inta badan Qur-aanka, waxaana siyaabo kala duwan loo qiimeeyay heerarka ay ardaydu kala joogaan. Tartankana waxaa xiise gooniya u yeelayay dhiirigelin uu sameeyey masjidka Ibnu Taymiya, kaasoo caruurta loo diyaariyey abaalmarinta ardayda ugu horeysa kaalimaha koowaad, iyadoo la siinayay lacago iyo weliba hadiyado aada u heer sarreeya. Garsoorayaasha tartankan ayaa ka kala yimid gobolada dalkan, waxayna ahaayeen culumo ku xeeldheer Qur-aanka. Waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey dad taageeray tartankan Qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaan, macalimiinta masaajida iyo weliba qaar ka mid ah dadka iyagu maamula masjidka Ibnu Taymiya oo muddo dheer u adeegayay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana caruurtooda ku dhiirigelinayay, gacantana ku hayay sidii Qur-aanka iyo qeybaha diinta loo bari lahaa.
Waxaa laga wada maqraati kacay daqiiq ay ahayd iyo sida loo saxay iyo professionalnimada meesha ka muuqday iyo ardayda qaar xaqiiqatan inay xitaa one point xitaa iska dhaafe, half point ay isku dhaafayeen.
Walaalayaal, waxaan maanta u fadhinaa tartankii Qur-aanka Kariimka ah oo ugu horreeya Ohio lagu qabta ama Masjid Ibnu Taymiya oo martigeliyo. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin tartanka caynkan oo kale ah in lagu tartamo. Runtii waa arrin yani aan cidna ka qarsoonayn.
Waxaan u mahad celinayaa un si guud, maxaan ku dhahay, waxaa weeye macallimiintii soo diyaariyey arrintan oo qeyb libaax ka qaatay, oo mudiirka madrasada waxaa weye uu ka mid yahay lajnatu taxdiirkii. Waxaa kaloo u mahadinayaa culimada waxaa weeye inoo timid oo meelo fog fog waqtigooda waxaa weeye soo geliyay. Waxaan ogaa Sheekh Cabdinaasir markii aan wacaynay inuu rabay 10-ka dambe ee bisha inuu xaramka inuu joogo, innaga darteen buu waxaa weeyaan uu arrintaas iyada u baaqday.
MashaAllah, what a beautiful way to celebrate today the Quran, the words of Allah. We are in the last 10 days of Ramadan. And the beauty and the highlight of this blessed month of Ramadan is not the sambusa you eat, but it's the month Allah chose to reveal the Quran.
Waxaa kaloo farxad ii ah ardaydii aan dhegaysanaynay een tartanka ka qaadaynay, Qur-aankay akhrinayeen, axkaamta, adaha, xifdiga, sida ay u sugnaayeen, ayaduna runtii aad ayay noo farax gelisay. Qof kastoo tartankaa galana, insha Allahu tacala, wuxuu ka mid yahay min alfaa'iziin.
Anytime there's a competition, there's winners and there's learners. There's no losers here, especially with the Quran. All you do is you learn, and learning never stops.
Laga yaabaa haweeneyda iyadoo aanan haysan caruur agoo hansata ama wax hadda biilay ayan jirin, caruurtii waxay diyaarinaysaa 5 iyo ka hor dugsiyadii iyo iskuuladii ay dhiganayeen bay u diyaarinayaan. Way baxayaan markay dugsiga geeyaan si ay ugu helaan wixii ay siin lahaayeen. Markaasay suuqa fadhiisanayaan oo midba wixii markaa ay ka heli karto Ilaahay subxana wa tacaala ku irsaaqay. Way u soo laaban duhurkii, markaasay ka keenayaan macallimiinta iyagaa la xiriiraya. Marka waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu na siiyey wey.
Hal aayad oo Qur-aanka bismi illaahi araxmaani raxiim keliya haddii aan isku dayno inaan fahno asraarteedii iyo aan dabagalno, ma dhammaanayso, cumrigeen oo dhan baa ku dhammaanaya. Marka fikradda dadku ay leeyihiin Qur-aanka aniga waa dhammeeyey waana ka tegay, waa in layska dhaafaa. Qur-aanku wax dhammaanaya maaha.
Masaajidka wasaarad caawisaa ma jirto, qolo kale u shaqaysaana gooni ma jirto. Innaga un baynu fiirinayaa, innagaa u ah dhaqaalaha kuwa haya iyo kuwa taageeraya labadaba.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.